Masjidka Bilaal oo ka mid ah masaajidada ku yaala xaafadda Islii ee Soomaalidu ka degto caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa lagu soo gabagabeeyey tartan Qur-aan akhris ah oo lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaanka. Tartankan ayaa waxaa ka qayb qaatay ardayda wax ka barata qeybaha kala duwan ee madaarista culumta diiniga lagu barto ee ku yaala xaafadaha magaalada Nairobi. Xafladaasi ayaa waxay u dhacday sida tan.
Sidoo kale waxaan ku shukrinayaa qolyihii tartamayey oo rag iyo dumarba lahaa, oo 40 jiro iyo 30 jiro iyo 20 jiro u dhexeeyey, qaar caruur leh iyo qaar aan caruur lahaynba, tiradooduna ay dhannayd. Inta isqortay waxay ahayd 165 tartame, laakiin waxaa ku tartantay natiijadii Qur'aanka bilowgiisii, waxaa ku tartamay tartankii isreereebka arday gaaraysa sagaashameeyo, 60 xagga ragga ka socday iyo 30 xagga gabdhaha ka socday. Dhammaantood waa ku shukrinayaa bacda shukrillaahi tabaaraka wa tacaala. Munaasabaddu waxay ahayd munaasabo lagu sharfayey kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, waxayna bilaabatay munaasabadda caynkan oo kale ah sanad hore oo sanadku markuu ahaa 1434-tii hijriga ama 2013-kii. Waxaanu bilownay, haddaanu nahay mu'asasada Ansaaru Sunna, qayb ka mid ah oo la yidhaahdo Musaabaqat Alqur'aan Alkariim Alramadaaniya, maxay ahayd, oo limucallimi alqur'aan wa banaati alumma. Waxaanu ugu talagalnay in aan u qabanno tartanka Qur'aanka Kariimka macallimiinta madaarista Qur'aanka ee Kenya oo dhan, laakiin nasiib wanaag sanadkan waxaa ku soo darsamay Uganda ku soo darsantay, oo waxaa dadkii aakhirka soo gaaray waxaa ka mid ahaa macallin Ugandes ah oo kaalinta sagaalaad meelaha galay, raggii ugu dambeeyuu galay. Waxaanu ugu talagalnay, haddaanu nahay reer Ansaaru Sunno ama bahda Ansaaru Sunna, sanad walba inaan tartansiino macallimiinta Qur'aanka iyo dumarkay Qur'aanka baraan. Waana sanadkii labaad sanadkan. Sidaan hadalkayga ku sheegay oo qaybtiisii hore, waxaa sanadkan ka qayb gashay 60 macallimiinta Qur'aanka ah. Mandheera ka yimi, Wajeer ka yimi, Gaarisa ka yimi, meel kasta oo Kenya ka mid ah waa loo ilaa iyo Butey oo Ajuuraanku uu dego oo xuduudda Etoobiya ah. Waxaa ka soo qayb galay laba arday baa ka soo qayb gashay, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan iyo Sheekh, maxay ahaydayay, magaciisii waan laqay, maxay ahaydayay, labadaa sheekh baa ka soo qayb gashay. Markaan da'dooda aan xoogaa aan runtii milicsadayna, waxay ila jireen 35 ilaa iyo 40 jiray ahaayeen. Tamaam. Mu'asasadan Ansaaru Sunna waxaanu aasaasnay sanadkii 2001-kii, waxaana inagu xambaartay inaannu aasaasno mujtamacii Soomaaliyeed oo habqan ah ayaa soo galay Kenya oo qax ah 91-kii. Waxaanu la har maxay ahayde la dadaalo oo la daalaadhacnaba, markii dambe waxaanu bilownay iskuullo maadiga iyo diiniga iyo Qur'aanka intaba lagu barto. Ilaahay baa inoo hirgeliyey 2001-kii.